Kooxda kubadda cagta ee Elman ayaa hadda ku jirta diyaargarowgeedii ugu dambeeyey kahor bilaabashada koobka dalka Genaraal Daawud Cabdulle Xersi, kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho lagu sameeyay isku-aadkiisa. Kooxda ugu koobka badan dalka Jaalayaasha ayaa gruubka B kula jirta naadiyada Dekada, Horseed iyo Muqdisho City Club, oo ah kooxda koobkan difaacanaysa, xilli kulankii kama dambeysta ee kooba General Daawud ay rigooryaal 4-3 guusha ku qaaday MCC, ciyaar kusoo dhammaatay barbardhac gool iyo gool iyaga iyo Horseed. Yeelkeedi, hogaamiyihii hore ee kooxda Banaadir Sports Club, Daadir Amiin Cali Daada, ayaa ugu horeyn ka hadlay diyaargarowga kooxdooda iyo si lamid a dareen ahaan waxa uu ka filaya marka uu wajahayo naadigiisii hore ee MCC.
Raxmaan raxiim. Marka hore aad baan kugu mahadcelinayaa booqashada aana soo booqatay saakay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Gool FM TV iyo Cabdifataax Naani waqtiga qaaliga aadna soo siisay maanta. Aad baan ugu dhabahay booqashadaada saakeen, aad baan kaaga mahadcelinaa. Horta runtii waxaan ku jirnaa diyaargarowga ugu dambeeyey ee tartanka Jeneraal Daa'uud Cup aan ugu diyaargaroobeyna, insha Allah, iyadoo lawada ogyahay in macnaha groupka ugu adag aan galnay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan guuleysan doono maadaama diyaargarowgeena aad uu wanaagsan yahay. Kasoo tegisteedii Banaadir, ex Banaadir, hadeerna MCC, hadeer ma ugu horeyso horyaalkan isku soo aragnay. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, game qurux badan inaa uu ka dhici doono haddii Ilaah na gaarsiiyo. Wallahi koox walba waxay jeceshahay in ay ku guuleyso tartanka. Anigana kooxdeeda Elman Sports Club waxaan rajaynayaa in aan guul ka gaari doono haddii Ilaah na gaarsiiyo. Tayadeena iyo diyaargarowgeena aad u wanaagsan yahay, macalin fiicana nala joogo, ciyaartooydana aad bay u wanaagsan yihiin, maamulkana aad buu nala garab galay.
Cabqariga lagu magacaabo Shine Afgoy oo ka mid ah xidigihii saaka kasoo muuqday tababarka kooxdiisa ayaa isna dhankiisa ka hadlay, isagoo uu sheegay rajada sanadan ee kooba General Daawud ay tahay mid fiican, xilli la xasuusto in sanad ka hor ay koobkan hantiyeen kooxda faca weyn ee Jaalayaasha.
Groupkan kale, groupka tiimkii afarta koox ugu fiican Soomaaliya waaye. Marka group sahlan ma ahan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan bandhig fiican sameyn, insha Allah. Diyaargarow aad u sareeyaa. Galaan 2 bilood aan diyaargarow sameynaynin, intay kooxaha ay ku maqan yihiin dibadda ku maqnaayeen, diyaargarow aan sameynaynin. Marka diyaargarowga aad u sareeya, insha Allah waxaan rajaynaa inaan ka soo baxan groupka.
Gruubka B ayaa sanadkan kulmiyey kooxaha ugu badan ee koobkan kusoo guuleystay, kuwaasoo kalea Horseed oo shan jeer hantiday, Dekeda oo saddex jeer qaaday, halka Elman iyo Muqdisho City Club ay min laba jeer koobkan calmadeen. Si walba amuurtu ha ahaatee, Elman ayaa kulankeedii koowaad la ciyaari doonta dhammaadka toddobaadkan kooxda koobkan dhigta ee Horseed, xilli kooxda Jaalayaasha ay sanadkan ku qalabaysan yihiin ciyaaryahankii hore ee kooxda Horseed, Ajika Iisa.